Maxaa ka og tahay waddanka xanibnaa muddada 40-ka sano? Muddada 40-ka sano uu waddankan xayirnaa, cidna sooma geli karin, sidoo kalena cidna kama bixi karin. Dadka ku nool waddankaasi ma haysanin Starbucks iyo McDonald's. Wuxuu 40 sano xanibnaaba, maanta waddankaasi waa mid furan. Haddaba waa kee waddankaasi? Maxaase loo xanibay muddadan 40-ka sano? Waddanka Albaniya waa waddan dadka intooda badan taariikhdiisa aysan waxba ka ogeen, sababtoo ah wuxuu xirnaa muddo 40 sano. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa la xiri jiray xuduudda, sababtoo ah waxaa waddanka maamulayay keligii taliye. Enver Hoxha oo ah keligii taliyihii dalka Albaniya maamulayay wuxuu mamnuucay diinta Islaamka, sidoo kale wuxuu mamnuucay safaradii oo dhan. Wuxuu dhisay 170,000 oo bunkeris ah, oo ah guryo gaagaaban oo ka samaysan bir iyo shub, kuwaas oo lagu xareysto hubka, sidoo kalena la isticmaalo xilliyada dagaalka. Abriil 11-keedii 1985-tii waxaa dhintay keligii taliyihii dalka Albaniya. Sidoo kale waxaa dhammaaday xukunkii keligii taliyanimada. Markii uu dhammaaday xukunkii keligii talinimada, dalku wuxuu bilaabay inuu dib u dhismo. Sidoo kale waxaa isbedelay agabyadii uu dhisay Enver Hoxha. Guryihii gaagaabnaa uu dhisay Enver Hoxha waxay isku bedeleen goobo qabow ah sida museums, art galleries iyo dukaamada lagu sameeya tattoo-ga. Keligii taliyihii kadib dalka wuxuu bilaabay inuu dib u dhismo. Sidoo kale waxaa bilaabmay ganacsiyo, waxaa la dhisay maqaayado iyo sidoo kale goobaha lagu cabo kafeega. Sidoo kale waxay haystaan tirada ugu badan ee dukaamada qaxwada adduunka. Albaniya keliya ma ahan waddan qurux badan, sidoo kale waxaa jiro goobo dadka aad ay u jecel yihiin sida buuraha iyo xeebaha. Inkastoo Albaniya ay leedahay taariikh madow oo laga mamnuucay diintii Islaamka, sidoo kale laga mamnuucay safaradii, haddana dadka ayaa dib u bilaabay in dalkoodu ay dhistaan. Dalkaasi waa dalka aan lagu ogolaanaynin inaad kafee lacag ka bixisid, sababtoo ah dadka ku nool waa dad deeqsinimo badan. Dadka ku nool dalkaasi haddii aad weydiisid diintooda waxa ay tahay, waxay ku leeyihiin "Does not matter", oo ka dhigan inaysan haysanin wax diin ah. Albaniya waxay caddeen u tahay in taariikhda aysan qeexi karin waddanka. Haddaba dadka Albaniya oo xadhibnaa waddankooda muddadaas 40-ka sano waxay dib u bilaabeen inay waddankooda dib u dhistaan. Ma laga yaabaa waddankeena Soomaaliya in dadkooda ama dadka ku nool ee waddankooda dib u dhistaan?